Ninkan iminka Turkiya hayste, Erdogan la yidhaahdaa, wuxuu isticmaalay masaajidada sidii loo camiri lahaa ayaa khad buu sameeyo. Wuxuu ihi masaajidada khudradda iyo bagaashka lagu hor iibiyaa waa bilaa cashuur. Wuxuu doonayaa dadkii inay halkaa wax ka soo iibsadaan. Sharaabka iyo shaaha lagu agcabayaana waa bilaash buui. Kafateriyooyinka iyo maqaaxyaha ku xeeran hay-ado samafal baa bixinaya. Odayaashii iyo islaamihii iyo wixii sheekaysanaya o dham halkaasay ku urureen. Wixii xaafadaha usii dukaameynayna khudraddii bay dul tegeen. Iyadoo dhowr kun oo qof masaajidka hareerihiisa joogaan baa laga adaamaya. Xaggay tegayaan dadkii markaa? Masaajidkuunbay ku xaroonayaan. Waa dariiqo lagu camirayo. Waddamada Carabta qaar ka midina si ay masaajidada uga firdhiyaan dadka maxay yidhahdeen? Kaadh unbaa lagu geli karaya. Kii kaadh situun baa masaajidka gelaya. Dee ninaan kaadh sidanna wuu ka qufulan yahay, automatic buu isu xidhayaa. Marka meeshii maxaa dhacday? Nina masaajidkiibuu istaraatiijiyadiisii tay dadka inuu.